أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الصلاة baan ku jiraa. Waxaan soo gaarnay abwaabu qiyaami alleyl, baabu nasi qiyaami alleyli waataysiiri fiihi. Wuxuu baab yahay qiyaamuleylka nasakhidii la nasakhay, faradnimo laga nasakhay, iyo wataysiiri fiihi, fudaydintii la fudaydiyey ayuu u baab yahay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibna Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Axmed ibna Muxamed Almarwaziy ibna Shabuya qaala xadathana Cali bna Xuseyn can abiihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala fi lmuzamil, suuradda Muzamila wuxuu ka yidhi isagoo tafsiirahaya: qum illeyla ilaa qaliila nisfahu. Tafsiirkeedu waxaa weye nasakhdaa waxaa nasakhday alaayatu aayadii allatii taasoo fiihaa Muzamil dhexdeeda ahaatay. Oo maxay tahay aayaddaas? Calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aani. Qum illeyla, habeenkii istaag nabiow, ilaa qaliilan, wax yar mooye habeenkii o dhan taagnow, nisfahu istaag habeenka niskiis, saasay ahayd maarata. Marka waxaa nasakhday aayaddan kale ee suuradda dhexeeda ku jirtee, calima wuxuu ogaaday Alle an lan tuxsuuhu, inaydaan koobaynin saacaadka habeenkii, inaydaan qiyaam iyo qiraa'a idaan ku koobaynin buu Alle ogaadee, horena wuu u ogaaya. Fataaba calaykum, Alla waa idinka tooba aqbalay, ee faqra'uu akhriya maa tayasara, wixii fududaado, min alqur'aani, qur'aanka salaada ku akriya. Salaada aad tukanaysaan salaatuleylka ku akriya wixii aad awoodaan. Waxaa idinka mid noqon doona kuwa xanuunsan iyo kuwa safar ku jira iyo wakaas. Aayadda xaggaasay ka hadasha maarta. Marka saas ku yani saasuu yidhi aayaddaasa aayaddaa nasakhday. Wa naashi'ata alleyli, naashi'ata alleylina awaluhu, awalkiisa weeye. Naashi'ata alleylina habeenka awalkiisa weeyaan. Wa kaanat waxay ahayd salaatuhum, asxaabada salaadooda, liawali leyli, habeenka awalkiisa ay tukadaan. Yaquulu kii yidhaahda Ibnu Cabaas: huwa kaasi oo habeenka niskiisa hore la tukadaayo ajdaru, tii ku xaqiiqanimo badan weeye, an tuxsuuhu, inaad koobtaan, inaad koobtaan niskaa hore akhrinta, inaad koobtaan idinkoo nashaadsan oo fahmaysan oo maaragtay aan hurda idin haynin. An tuxsuuhu, inaad koobtaan dhe, maa farada allahu calaykum, ilaahay wixii korkiina ku fard yeelo, min qiyaami leyli, habeenka istaagiisa ah. Wadaalika kaasina ana alinsaana, insaanka, idaa naama, haddii uu seexdo, lam yadri, ma oga, mataa yastayqidu. Hadduu qofku is yidhaahdo bal hadda iska yar seexe eh, hadhow aad soo kacdid, inuu soo kaciyo in kale war looma hayo. Laakiin inta uu soo jeeda intii uu kari kara haddii uu ka tukado niska hore ah, hade wixii laga rabay wuu la yimid oo qiyaamuleylkii ah. Qofka hadduu isleeyahay hadhow waad kici kari waaye, marmarka qaarkoodna ay dhacdo inuu isdhaho hadhow baad kici, hadda waad caajisantahay, iska yar seexo, seexaye. Laakiin waxaa dhici karta inuusan soo maratay goorduu soo kici doono uusan ogeyn oo hurdadu inay la tagto oo waa berigii uu qoraxda soo baxday ama salaadii oo dilaacday uu soo toosaa dhici karta. Marka saa darteed ayuu wuxuu leeyahay yani naashi'at alleyli waxa weeyaan haweenka awalkiisa weeye, habeenka awalkiisa weeyaan. Waxayna macnaheedu saxaabadu waxay ahaayeen yani kuwii tukada salaada yani maalin haweenka awalkiisa ay tukan jireen. Arrintaas oo ay habeenka awalkiisa ay tukadaanna ajdaru, waxay ku xaqiiqanimo badan tahay, ku fiican tahay, yani axra ay ku tahay an tuxsuuhu, inaad koobtaan, maa farada allahu calaykum min qiyaami alleyli. Oo qofkii haddii uu habeenkii uu tukada saacado ka mida awalka uu ka tukado, hade wixii laga rabay oo qiyaamuleyl aha waa la yimid, qofkaasi waa la yimid. Wadalika ana alinsaana idaa naama lam yadri, ma oga, mataa yastayqid. Wa qowluhu uu yihi waaqwamu qiilan, wa aqwamu qiilan, tafsiirkeeda wuxuu yihi Ibn Cabaas: huwa ajdaru an yafqaha, inuu qofkaasi uu fahmo qur'aankii uu akrinayay macnihiisii inuu fahmo, saas buu xaqiiqo ku yahay waay. Bimacnaa qofka markaas yani uu niska hore uu tukanhaya salaatuleylkii qof hurdaysan ma aha, qof intuu hurday yani haddana hurday ka soo kaco haddana hurda ay u timaada maahe, waa qof sidii uu maalintii usoo jeeday macnaha caadi ku aho qur-aanka uu akrinaya macnihiisii garanhaya, ee qof ay hurdo iyo nucaasi ay hayso oo diidan ma aha. Saas maarata ay taas dhaafinaysa maaha.
Huwa ajdaru an yafqaha fi lqur'aan, qur'aanka inuu fahmo. Wa qowluhu ina laka fi nahaari sabxan tawiilan, maalintii waxaad leedahay sabxan tawiilan, dabaalasho dheer baad leedahay. Yani waxaa yaquulu wuxuu leeyahay firaaqan tawiilan, yani waxaad leedahay waqti waasica oo maaragtay ayaad leedahay wey. Yani laka taqaluban wa iqbaalan wa idbaaran fii xaajaatika, yani waxaa kuu sugnaatay yani inaad xaajaadkaagii qaabisho ood soo qabsato ood ka soo noqoto oo maaragtay xaajaadkaagii ayaad ku mashquulsan tahay. Oo maalintii waxa weeye qof maalintii u shaqaysa, Ilaahay baa wuxuu ihi wajacalna nahaara macaashan, qofka macaashkiisii iyo noloshiisii adduunyuu maalintii raadsanaya oo maaragtay saas buu maaragtay maalintii ay noqonaysaa. Marka habeenkii ood xasisheen oo maaragtay idiin soo galay ayaad maaragtay qiyaamkii aada leedihiin oo laydinka rabaa waay. Ama maalintii waxaa badan ashqaashiina iyo dalabu risqigii iyo xaajaadkii kale ayaa fara badan. Marka saas ku fasiray maaragtay firaaqan tawiilan, macnaha waxaa looga jeedaa taqalubka adduunyada, yani soo xasishadeedii uu maaragtay ku taqalubahayo iyo dalabkeedii ayuu maaragtay yani ashqaal fara badan baa maalinta ku sugnaatay. Marka habeenkii baad maaragtay idiin fiican wey. Qala xadaثna Axmed bn Muxamed yani Almarwaziyu qala xadaثna Wakiicu can Miscar can Simaak Alxanafiy can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi lama nazalad markay soo degtay awal Muzamil, suuradda Muzamil awalkeeda markuu soo degay, kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yaquumuuna kuwii istaaga naxwan min qiyaamihim istaagoodii oo kaleeto fii shahri Ramadaan. Shahr Ramadaan sida daacada ay ugu dadaali jireen, maarata taraawiixda ay ugu dadaali jireen, ay maaragtay bishaa barakaysan khayrkeeda yani ay intii ay tukan jireen in la eg ayay istaagi jireenoo salaad isu taagi jireen. Macnaha sida Ramadaan hadda aynu ugu dadaaloo kale ayay saxaabadu ugu dadaali jireen. Xataa nazala aakhiruhaa, ilaa aakhirkeeda ka soo dego. Wa kaana bayna awaliha wa aakhiriha, awalkeeda iyo aakhirkeedana waxaa udhexeeya sanatun, sanad baa udhexeeyey. Intay suuradda Muzamil soo degtay awalkeeda iyo aakhirkeeda markii ay soo degtay waxaa udhexeeyey sanad baa udhexeeyey maarata. Marka intaasay waxay ku jireen sanadkaa kaamilkaabay waxay ku jireen sida iyagoo Ramadaan jooga oo kaleeto dadaalkii ay muujinhayeen oo kale ayay muujinhayeen. Saas maarata. Wa kaana bayna awaliha wa aakhiriha sanatun. Baabu qiyaami leyl, wuxuu baab yahay qiyaamu leylki. Qaala xadathana Cabdullaahi, yani nuskhada hore waxay ahayd abwaabu qiyaami leyli iyo baabu naskhi lqiyaami bay ahayd, naskhi qiyaami leyl iyo wataysiiri. Kana waxa weeye isagii oo istaagayso hadda camalfalkii habeen yani salaatuleylkii aan gelayno. Qaala xadathana Cabdullahi bni Maslama can Malikin can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: yacqidu waa guntahayaa ashaydaanu shaydaanku calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin qadaadkiisa wuxuu ku guntahayaa idaa waqtiga huwa isagu naama uu seexdo halaaa cuqadin, saddex guntimood ayuu halkaa qadaadka kaga xidhayaa. Yadribu wuxuu yeelahayaa makaana kulli cuqdatin, guntintii la arkaba, calayka laylun tawiilun, intaasaa ku guntan. Halkii guntinba waxaa lagu afuufay oo uu ku yidhi guntintii la arkaba calayka laylun tawiilun. Marka saas darteed qofku markii uu habeenkii uu in yar soo yar baraarugo, ha hadhow waad yar kici, in yar ku yar noqo, saasuu dhahaya maarata nafta ka dhahaya, ha weli waxbaa ku yar dhimane. Ha marka ilaan cuqdadii baa sidaa ku guntan. Calayka laylan tawiilun baa ku guntan. Fain istayqada haddii uu soo baraarugo oo fadakara allaha alla uu xuso, Ilaahay haddii uu xuso, subxaana allahi, alxamdu lilahi, acuudu billahi, yani dikriga ilahay waa fara badan yahay, ilaahay dikrigiisa uu la yimaado, inxallat cuqdatun, cuqdaa furmaysa, hal baa furmahaya, laakiin weli waa lagu adag yahay wey, labaa ku hadhay. Fain tawada'a hadduu weysaystona inxallat cuqdatun, mid labaad baa furmaysa markuu weysaysto. Fain sallaa haddii uu tukado inxallat cuqaduhu, saddexdiiba way israacayaano, way maaratay way ka furmahayaan, saddexdii cuqdaba way ka furmahayaan. Fa asbaxa wuxuu ahaanayaa qofkii nashiidan mid fahmaysan, qof fahmaysan oo wuxuu noqon hayaa faraxsan, yani nashiid ah, qof ka reeyey ninkii shaydaanka aha ka reeyey ayuu noqonayaa. Ayiba nafsi, nafsidiisuna ay wanaagsan tahayoo ka reeyey ninkii shaydaankaha cuqdadihii iyo wixii uu ku xidhay oo dhan iska fakiyey. Wa ilaa haddii uu saa yeelin oo hurdadii markii uu madaxii qaadi kari waayo, waad aragtay markii aad hurdada aad ku hayso intaa madaxaadan qaadaynin, ila saddexdii guntimood baa kugu xidhan iyo dardaarankii lala dardaarmay lagu afuufay maarata guntimahaas, oo adiga indhahana isku xajiyeen madaxana qaadi kari laha, marka guntimaha baa kaa lusha. Wa ilaa haddii kale asbax waa waabarisanaya khabiisa nafsi, isagoo nafsiidu ay xun tahay Yani maxzuun ah, kaslan, kaslaana oo maaragtay caajisan oo yani isqaadi karila ayuu maarata waagu baryahaya. Marka laba macno labadaba way ku fasireen. Yani asbaxa khabiisa nafsi, sheekhan wuxuu ku soo arooriyey qiyaamu leyl, yani marka uu qofkaasi uu u kici waayo salaatuleylki, uu u kici waayo salaadii subax haba u kacee, wuxuu soo haddii uusan salaatuleylka u kicin wuxuu soo kacayaa isaga oo maxzuun ah. Yani ninkii shaydaanka ahaa dardaarankiisii baa ka xoog batay, marka salaatuleylki waa dhaafay, marka isagoo ka xun oo arrintaas iyada ka murugaysan oo yani maxzuun ah buu istaaghayaa. Qolyo kale waxay ku fasirayaan salaada subax asbaxa nashiid, yani khabiisa nafsida waxaa looga jeedaa salaadii subax markii uu maaragtay ay dhaafiso oo kaleeto usan tukanin ayay saasi qabsanaysaa. Labadaba waa suurtagal, laakiin sheekheenu wuxuu kusoo arooriyey maarata qiyaamu leyl in looga jeedo asbaxa khabiisa nafsida, in looga jeedo markii uu kici waayo salaatuleylka uu kici waayo. Qala xadaثna Maxamed bn Bashaarin qala xadaثna Abu Daauudin qala xadaثna Shucbata can Yaziid bni Khumayr qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay Cabdullaahi bna Qays yaquulu: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radia allahu canha: laa tadac, ha ka tegin Qaysow, qiyaama alleyli, habeenkii oo la daacaysta haka tegin, aada qur-aanka ku tukata habeenkii. Faina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha laa yadacu, kaan ka tegin salaatuleylka, kama tegi jirin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa marida, haddii uu xanuunsado ow kasila uu caajiso, sallaa qaacidan. Ha marka aad fadhigaba ku tukatide ha ka tegin. Nabigu markii uu nashaadsan yahay oo caafimaad qabo oo fiican yahay taagnigu ku tukan jiray, haddii uu caajisana fadhigu ku tukan jiray. Taa macneedu waxa weye mar raba kama tegi jirin. Mar hadday saas tahay adigana ha ka tegin salaatuleilka, ha ka tegin. Oo nabigaagi waxaa kugu sugan uswe markaad fahmaysan tahayna taagnidaada ku tuko, markii kale aad taagnida aada karaynina fadhigaaga ku tuko, marnaba ha ka tegin salaatuleilka, saas waay. Qala xadathana ibnu Bashaar qala xadathana Yaxya qala xadathana ibn Cajlaan can Alqacqaac can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: raxima allahu rajulan, Ilaahay qof ha u naxariisto. Rajulanka hadda looma qasaayo inuu nin un keliya yahay, ruuxii dumarka ahaana waa la mid. Saa darteed baan waxaan dhahaynaa raxima allahu, Allah u naxariisto, rajulan qof qaama istaagay min alleyli habeenkii, yani ruux un baa looga jeedaa, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, oo fasallaa tukaday, markuu habeenkii istaagay tukaday, wa ayqada baraarujiye oo kiciyey imra'ata haweenadiisi, aan uga tegin haweenadiisiina, yani shaydaankii iyo hurdadii aan oga tegin islaantiisiina kiciyey si ay u tukato. Fain abat, haddii ay diiddo oo markaa hurdadii ay usii macaanaato, nadaxa ku firdhiyey oo fii wajha wejigeeda almaaa biyo ku firdhiyey. Maxay arrintaas ka dhigan tahay biyo kufirdhintaas? Watacaawanuu cala albiri, Ilahay baa yihi subxaana watacaala watacaawanuu cala albiri. Yani biyo kusaydhkan yani ihaane iyo xumayn islaanta xumaynaya ma ahe, shaydaankan kada madaxa ka buurtay ee maarata xadhkaha ku xidhay ayuu ka fujinaya. Watacaawanuu cala albiri waaye. Nadaxa fii wajha almaa ku saydhay. Raxima allahu, Allah u naxariistay, imra'atan haweeney qaamad istaagtay min alleyli. Marka taa hore sax waaye, raxima allahu rajulan taasi nin baa loola jeedaa, ma aha qof loolama jeeda hadda, waa saas waay, saas ku caddahay. Raxima allahu rajulan qaama min alleyli nin kalaa loola jeedaa bimunaasabad kan kale. Raxima allahu, Allah u naxariistay, imra'atan haweeney qaamad istaagtay min alleyli habeenkii istaagtay oo fasalla tukatay, fasalla tukatay. Markay tukatayna waa eqadad baraarujisay zawjaha ninkeedina kicisay. Fain abaa, haddii uu diido, nadaxat kicisa ee ku saydhay fii wajhi wejigiisa almaa biyo ku saydhay. Markii uu ninkii kici waayeyna biyo ku saydhay. Markaas nin hadda xilligeenan jooga oo islaantiisii intay kacday biyo wejiga kaga saydhay, soo inuu dilo Allah saraati iyo wadnaha iyo beerka gooyo ma aha, waa halis. Yani arrintana waxaa looga qastahayaa tacaawun cala albiri wataqwa, in dadku ay isu kaalmaystaan maaragtay yaa loola jeedaa. Marka nabigana sala allahu alayh wasalam waa kicin jiray haweenkiisa, oo gaar ahaan Caaisha say inoo warantay waa kicin jiray, waa taa inoo iman doontaa. Marka haddii ay arrintaasi uu ka dhalanayo dagaal iyo gabadhi in la dilo ama islaantii inay heer maaragtay ay waxaysanto maaragtay, yani waxaa looga jeedaa ha kiciyo. Isagu haddii intuu kiciyo ay ruuxii uu kici waayo, markaas isagay utaalla. Markaas arrinta biyo kusaydhiduna waxa weeyaan wa tacaawun cala albir, ma aha xumaan la xumaynayo. Qala xadathana Ibnu Kathiir qala xadathana Sufyaan can Miscar can Caliy bn Aqmar xa waxadathana Moxamed bn Xaatim ibna Baziq qala xadathana Cubayd llahi bna Musa can Shaybaan can Alacmash can Caliy bna Aqmar Almacnaa can alakar can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata qaala, waxay yidhahdeen, qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa ayqada arajulu, ninku hadduu kiciyo, ahlahu, reerkiisa, min alleyli, habeenkii uu kiciyo, ninku habeenkii markii uu kiciyo reerkiisa hadduu kiciyo oo fasallayaa ay tukadaan jamaaca ahaan ay ku tukadaan, ow sallaa uu tukado oo mid la arkaaba gaarkiisa habuu tukadeen, ragcatayni ay tukadaan jamiican, fasallayaa ay tukadaan ragcatayni jamiican, ow sallaa uu tukado isagu ragcatayni, laba ragcadood, kutiba fi daakiriina allaha, fi daakiriina wadaakiraat baa lagu qoraya. Marka fasallayaadu yani gaargaar ha u tukadaan hadday doonaan ama ha isku jameecaadaane, muhiimadu waxaa weeye in la tukado horta meesha in la tukado baa muhiima. Haddii ay isa soo gaadhaan ay wada tukadaan wanaagsan, haddii mid walba gaarkiisa u tukadaan wanaagsan. Fasallayaa ay tukadaan, kutiba waa loo qorhayaa fi daakiriina wadaakiraat, isaga iyo islaantiisa waxaa loo qorhayaa inay yihiin dadka daakiriinta ee Ilaahay uu ammaanay ee uu jannada iyo maaragtay dembi dhaafka loo ballan qaaday. Walam yarfachu, ma kor yeelin xadiidka kada oo nabiga ma gaarsiinin Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir ma gaarsiinin nabiga marfuuc kama dhigin. Walaa dakara Abaa Hurayratana ma uusan sheegin, Abi Saciidin buu sheegay. Jacalahu wuxuu ka yeelay xadiidkan kada kalaama Abi Saciidin buu ka yeelay, inuu kalaam Abi Saciid yahay oo mawquufa ayuu ka dhigay Ibnu Kathiir waay. Qaala Abu Daauud baa wuxuu yihi: rawaahu waa wariyey Ibnu Mahdiyin can Sufyaan isagoo ka waranhaya. Qaala wuxuu yihi Sufyaan: warawaahu waxaa wariyey xadiidkan kada ya wa uraahu miya ha sax wa uraahu waxaan u malayn dakara inuu sheegay Abaa Hurayrata inuu sheegay baan u malayn, saasuu yihi Sufyaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wa xadiidu Sufyaan mawquufun, xadiidka uu Sufyaan dariiqiisa ku yimid mawquuf weeye, Abu Saciid buu mawquuf ku yahay waay. Baabun annucaasu fi salaati, qofkii haddii uu salaatuleilkii intuu u kaco habeenkii isaga oo hurdaysan uu salaadii tukanhayo, uu salaadii ama isagoo yani nashaadsanaa marka hore ay hurdadii u timaado, ama isagoo hurdaysan buu u galo, muxuu qofkaas qaabkee buu u dhaqmahayaayo salaadii see buu yeelahayaa? Ma isagoo hurdaysan buu salaada gundurxsanayo iska wadahayaa, mise tala kalaa jirta? Tala kalaa jirta waay. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum fi salaati, midkiin haddii uu hurdoodo salaada dhexdeeda, falyarqud, ha seexdo. Ilaa goorma? Xataa yadhaba canhu nawmu, ilaa hurdadu ay ka baaba'ayso, maarata hurdadu ay ka baaba'ayso oo hurdadii uu ka dhargahayo. Faina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukanayo, walxaal huwa naacisun uu yahay mid hurdaysan, lacalahu waxaa laga yaabaa yadhabu inuu doonahayo, yastakfiru inuu dambi dhaaf Ilaahay weydiisto, oo fayasuba uu habaaro nafsahu, naftiisa uu habaaro. Haddii uu qofkii yidhaahdo bal iska maarata iska cibaadayso oo hurdadaadan iska wado, isagoo qundurxsanayo hurdahaya uu salaadii uu tukado, waxaaba dhici karta qofkii inuu Ilaahay uu baryo, khayr inuu weydiisto uu doono, oo markaa uu balaayo weydiisto, uu ishabaaro markaas. Marka saas bedelkay dhici lahayd, qofku ha seexdo, hurdadiisii ha ka dhergo ilaa hurdada ay ka baaba'ayso, maarata iska baxay. Ila qof maaragtay hurdaysani waxba ma keenahayo, wuxuu ku hadlayaba ma garanayo. Marka saa darteed qofku markii ay hurda qabato isaga oo maaragtay tukanaya, ha seexdo, hurdadii ha ku noqdo waay. Idaa nacasa axadukum fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu ku hurdoodo fal salaada la sheegahayaan waxa weeyaan salaada fard, salaada sunnaha waaye. Ama salaada faradka fursad laguma siinhayo, waqtigeedaaba gaabane inaad maarata hurdaan oga tegahaya aad tidhaahdo oy hurdo macaansato, taas ma dhacayso salaada faradka. Falyaqul xasaba xataa yadhaba canhu nawm inta fa ina axadakum idaa sallaa wahuwa naacisun lacalahu yadhab, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu doono, yastakfir fayasuba nafsahu, nafsahu markaa habaaro. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal قال xadaثna cabdirazaq قال أخbarana macmar can Hamaam ibni Munabihin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: ida qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, min alleyli, habeenkii hadduu isu taago salaad inuu maarata tukado isu taago, oo fastacjama alqur'aanu, qur'aanku uu ku adkaado, calaa lisaanihi, carabkiisa uu ku adkaado. Carabku markii aad waxaad wax ka ogaan kartaa markaad fahmaysan tahay oo nashaad iyo maaragtay ay kugu yaaleen. Hadday hurda ku qabato carabkaaga nashaad ma yeelanayo, wuxuu ku hadlayo ma arkayo, ma garanayo. Oo fastacjama uu ku adkaado, uu ku cajamiyooba alqur'aanu, qur'aanku, calaa lisaanihi, carabkiisa, oo falam yadri uusan ogaanin maa yaquulu, waxa uu leeyahayba uusan garanaynin, falyaltajic, qofkaasi ha iska seexdo waay, ha seexdo, hurdadiisa ha ku noqdo ilaa hurdadaas ay ka maarata ay ka ba'ayso oo uu ka dhergahayo. Qaala xadathana Ziyaad ibna Ayuubin wa Haaruun ibna Cabaad Alazdiyu ana Ismaaciil ibna Ibrahim xadathahum qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo warramay Cabdilcaziiz can Anasin qaala wuxuu yihi dakhala rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam almasjida, rasuulka ilahi baa masaajidka soo galay, walxaal xablun xarigna mamduudun uu yahay mid lagu xidhay oo lagu taagay bayna saariyatayni laba tir dhexdood, xarig saa loogu xidhay, saa loogu xidhay maarata laba tir dhexdood. Faqaala wuxu uhi nabigu maa hada alxablu, xarigani muxuu yahay meesha lagu xidhay? Faqiila waxa ya rasuula allah haadihi tan ma haadihi tani xamnatu xamna weeye ibnata jaxshin tusallii way tukan, waa nabiga dimaashidii weeye. Faidaa acyad haddii ay daasho oo ay taagnida kari weydo ayay tacallaqat bihi ku dhegaysaa o cuskanaysaa oy ku taagsanaysaayoi xoog ka dhiganaysaa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam litusallii ha tukato xamna maa ataaqat wixii ay awoodo ay taagni ay awoodo ha tukato. Faidaa acyad haddii ay daashana faltajlis ha fadhiisato. Ha markay daashana ha fadhiisato, oo markay daasho ha fadhiisato laba macnoba way soo geli. Iyadoo taagan oo salaadii ku dhex jirto ragcadihii qaar u dhiman yihiin hadday daasho ha fadhiisato oo yani salaadada inta u dhiman ha ku dhamaystirato fadhigaas. Haddii kale yani markii ay ragcadaheeda ay taagnida ku dhamaysato kuwa dambe ay bilaabi doonto fadhigeeda ha ku tukato. Labada macno way noqon karaan. Maa adaaqat yani litusalli ha tukato maa adaaqat wixii awoodo, fa idaa acyad hadday daashana faltajlis ha fadhiisato. Qaala wuxuu ihi ziyaadun, faqaala wuxuu ihi nabigu markuu soo galay masaajidkii maa haadaa kanu muxuu yahay xadhigani? Qaaluu waxay yidhahdeen lizaynaba, Zaynaba ayuu usugnaaday. Waa Zaynaba tanaana saxiixaho, Xamne iyo Zaynaba waa walaalo. Midda xadhigga ku xidhatana waa Zaynabe, ee middaa hore maaragtay ma aha Xamne ma aha. Sida saxiixa waa inay ay tahay Zaynaba. Lizaynaba u sugnaaday xadhiggan oo tusallii way tukataa Zaynab. Fa idaa kasirad haddii ay caajisto daasho, aw idaa kasirad hadday caajisto aw fatarad ama ay daasho, amsakad way ku dhegaysaa bihi xadhiggan ay qabsanaysaa way ku taagsanaysaa. Faqaala wuxu uhi markaa xulluuhu fura, xadhiggii fura. Faqaala wuxu uhi litusalli ha tukato ama liyusallii ha tukada axadukum midkiin nashaadahu waqta nashaadihi, yani marka uu yani xiise u qabo oo uu nashaadsan yahay oo fahmaysan yahay hurdahaynin ha tukado. Fa idaa kasila haddii uu caajisana aw fatara uu daalana falyaqcud ha fadhiisto oo fadhiga ha ku tukado. Midkiin haddii uu maaragtay uu daalo oo maaragtay ama uu caajiso fadhiga ha ku tukado. Haddii laakiin uu nashaad leeyahay taagni ha ku tukado, uu awooda taas waay. Marka waxaan la ogolayn adiga oo inaad naftii dhibto oo nafta cadaabto lama doonahay. Naftan wayba kibirtay asalba maaragtay waan abaalin oo abaalkeed baan ka waraabin oo naftii dhibto lama ogola. Maxaa jira naftii haddaad dhibto hadhow waxaa iman doonta inay maarata kaa hor timaado oy waxbaba aqbali weydo. Marka nafta yani sasabo markii ay nashaadsan tahayna daacada kusii daa oo u dir, markii ay daashana u raaxayo ka nasi ka nasi. Marka nasniye waay. Marka yani gabadhan xadhiga qabsatay de waa tacdiib markaas jismigii hadduu daalo yani ruuxduna way ku xidhan tahayo way la daalaysaa. Marka saas waay. Marka waxaan la ogolayn naftii in la dhibo yani isagoo qofka hordaysan inuu maaragtay salaadii uu sii wato ay arrintaas khatarba tahay inuu ishabaaro. Marka saas baa maarata yaa qofka haddii uu hurdoodo xaaladda uu ula dhaqmaya saas weeye, oo inuu sii dhibo nafti lama ogola. Baabu man naama can xisbihi, qofkii ka seexda wardigiisa habeenkii uu ku wardinhayay. Wardigaas ama salaad la tukada ha ahaado, ama qur'aan la akhrisanaya ha ahaado, ama ha ahaado maaragtay tasbiix iyo adkaar iyo maaragtay wax yani wardigiisi habeenkii joogtada u ahaabaa laga wadaa. Ma aha midkii un habeenna kusoo dhacay habeenna laga tegay maehe, xisbigii joogtada ahaa waay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Abu Safwan Cabdullahi bna Saciid ibn Cabdilmalik ibna Marwan xa waxadathana Sulayman ibna Daauud وMuxamed ibna Salamata almuraadiyu qaala waxay yidhahdeen xadathana ibnu Wahbin almacna can Yunus can ibni Shihaabin ana Saa'ib ibna Yaziid, ninkaa Zaaib ibnu Yaziid yihahdo, iyo wa Cubaydullaahi, ninkaa Cubaydullahi layihahda, akhbaraahu way u warrameen, waxay u warrameen Ibni Shihaab ana Cabdiraxmaan ibna Cabdin ninka.